Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay go'aamadaasi ay soo saareen guddidii dhexdhexaadintu. Waxaanuu sheegay in ka xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan cid kasta oo fikir wanaagsan kusoo kordhinaysa dalka, balse ay tahay in sharciga loo eego, maadaama aynu nahay, buu yidhi, waddan sharci iyo kala dambayn leh.
Marka ugu horeysaa, bahda saxaafadda iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda oo rag badan ka joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan arrin yar ka idhaahdo hadalkii ka soo baxay odayaasha sharafta iyo karaamada iyo milgaha ku dhexle bulshada reer Somaliland ee dhexdhexaadinayay xisbiyada. Kana hadlay arrimo ku saabsan qaabkii doorashada iyo komishanka qaranka. Marka ugu horeysa, waxaan rabaa inaan isdul taago labada qodob ee kala ah qodobka kala dirka komishanka cusub iyo soo celinta komishankii hore. Arrintaa ka dowlad ahaan, iyadoo aanan ku dalin sifo badan oo ballaaran, dalku sida aada og tihiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur iyo golayaal. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga Somaliland ka qabo, wixii sharciga reer Somaliland ka qabo, waana arrin sharci ee ma aha arrin maamul. Waxaana isleeyahay mar haddii aynu aqoonsanahay inaynu ummad sharci kala hagayo nahay, in aynu wixii sharcigu qabo sharciga dib loogula noqonayo. Waxaanu aada iyo aada u soo dhoweynaynaa qodobada odayaashu soo jeediyeen ee ah in la is ixtiraamo. Xukuumadda nafkeeda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu ixtiraamno, soo dhoweyno, wada shaqayn dhow la yeelano xisbiyada qaranka iyo qof kasta oo muwaadina oo dalkan ku soo kordhinaya feker fiican oo dhismihiisa hore u waday. Xisbiyaduna waxay ka mid yihiin qaab dhismeedka guud ee dowladda Somaliland iyo dimuqraadiyadda aynu ku naalloonno ee marar badan dalkeenna ka dhacday. Markaa mar kastaa booskooda iyo bosishinkooda iyo goobtooda ku haboonaanshaha xisbiyadu diyaar ayay dowladdu u tahay, si dhowna waa loola shaqeynaya. Qodobka waktiga ee kordhinta golayaasha ee ay ka hadleen odayaasha ixtiraamka badan, waxaan leeyahay qodobkaasi wuxuu u yaallaa xisbiyada. Xisbiyadu muddo fara badan ayay ahayd oo waktigii kordhintu inta aanay dhicin ka hor inay ka wada hadlaan qaabka ay doorasho wada gelayaan iyo qaabka ay ugu heshiinayaan sida ugu habboon ee loo qaban lahaa doorasho. Madaxweynuhuna inta aan ogahay xogogaalka dhaba ka ahay muddo fara badan diyaar ayuu u ahaa in doorasho dalka dhacdo. Laakiin arrintaasi, sida aada og tihiin, xisbiyada way ka dhammaan weyday.
Oo waxaa laga dhigtay, waxaa issue noqday xubnihii commissionka ee markaa taagnaa. Taas ayaa keentay maalin kasta sida looga hadlayey ama wakhtiba wakhti u riixayey inay isa soo taagto wakhtigii ugu dambeeyey ee muddo kordhinta golayaasha. Maanta weli waxay u taallaa arrintaasi inay xisbiyadu ka wada hadlaan muddo kordhinta. Dowladda iyo xukuumadduba diyaar waxay u tahay inay doorasho gasho. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay in ummaddan lagu wado tala wadaag, inaynu wax badan iska dhegaysanno, inaynu noqonno dad hore u socda oo dimuqraadiyadda aynu doorannay waddadeeda qaada. Waxaynu u baahannahay inaynu inagoo wada jira si nabadgelyo ah oo aynu u wada dhannahay aynu tubta doorashada u galno. Waana runtii talada qaabka doorashada iyo dimuqraadiyaddu waa sida qori isu dhiibka ah ee lagula kala wareegay xukuumadihii kala dambeeyey. Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu dimuqraadiyadda noocaasa gaadhno. Waxaana qof kastoo muwaadin oo reer Somalilandna kula talinayaa inuu xasiloonida iyo waxwada lahaanshaha iyo dimuqraadiyadda iyo sharciyadda dalkaba aynu wada dhowro. Qof kasta oo muwaadinina wuxuu dalkan xaq ugu leeyahay inuu ku qayb noqdo sistamka dowladnimo. Qofba meesha uu joogana waxa uu xaq iyo sharciyan ugu leeyahay uu ugu daro wixii uu awoodi karo ee uu ku dhisi karo dalka. Meel fiican baynu joognaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan warbaahinta qaranka iyo dhammaan odayaasha iyo dadka karaamada ee iila jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacaad wasiir, magacaygu waa Xasan Galeed, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Sacaad wasiir, magacaygu waa Xasan Galeed, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Hadalkii oo kooban, waxay guddidu soo jeediyeen guddida doorashooyinka cusub ha la kala diro, kuwii horena ha la soo celiyo. Ma ku qanacsantihiin go'aankaasoo ma aqbasheen mise waa diideen? Dadka dad si cad ugu bayaamisa.
Waxaan hore uga jawaabay arrintaa, si cad baan uga jawaabay. Waxa sharcigu dalku yahay ayaa loo maraya, waana arrin sharci ee arrin fekerka qof ku cabiri karo ma aha.
Soo arrintaasi mar kale murug sii gelin mayso, khilaafkii sii xoojin mayso?
Waa mudane wasiir, magacaygu waa Patrick Wasaar, telefishinka Sahan baan ka socda. Waad ogtay doorashooyinka Somaliland ay muran ka taagay waqti dheer ayay soo socdeen. Guddi ayaa idinku dhex jirtay idinka xisbiyada iyo guud ahaan ilaa xukuumadda. Guddida labadiina dhinacba dhinac waliba uu sacabtumay oo wuxuu lahaa arrinkooga ayaanu ka war sugaynaa. Hadda shalay ayay hadleen, go'aan bay soo daayeen, durtaba dowladdiina waa ka hor timid. Idinkaa rabshada iyo arrimaha doorashada hortaagan soo maha?
Adaa qaba inaanu fikirkaa meel aan ku idhi waanu ka hornimid ma jirto. Waana odayaal ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo kule oo aanu ammaan badan u hayno, qaarkoodna iyo inta badanina ay si mugle uga soo qayb qaateen geedi socodkii nabadda iyo dhismihii qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed qodobada wixii sharci pace, wixii sharci ku samaysan ama sharci ah, waxaa loola laabanayaa sharciga dalka.
Markaa wasiir, waxaad ku celcelisay in arrintaasi sharci tahay, wixii sharci ah sharciga loo maray, waxaan sharci ahayn aan sharci loo marin. Arrinta go'aanka ay soo jeediyeen guddidaasi idinka sharci ma idinla muuqataa mise idinla muuqato?
Anigu halkan sharci kaga hadli maayo. Waxaan idinku idhi dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga dalku ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.